Ducadan waa saddex jumladood, kulligeedna Ilahay baad ku ammaanaysaa. Hal midh ah ood Ilahay wax isii ku leedahay kuma jirto. Markaad dhammaystirtana Ilahay wax walbuu ku siinaya, kurbadu Ilahay kaa feedaya, culaysku Ilahay kaa qaadaya. Nabigaana ku ducaysan jiray alayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhan jiray: "Laa ilaaha ila Allahu alcadiim alxaliim, laa ilaha illa Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila Allahu rabu alsamaawaati warabi alardi warab alcarshi alkariim." Ilahay wax isii kuma jirto, kulligeed waa ammaan aad Rabbi subxaana wa tacala aad ammaanayso. Markaad ka faaruqdane, Ilahay xaaladaadu xalinaya, culaysku Ilahay kaa feedaya, dhibku Ilahay kaa dulqaadaya, kurbadu Ilahay kaa feedaya, wax walba Ilahay ku siinaya. Ammaanta aad Ilaahay ammaantay jala jalaaluhu. Ibn Cabaas baa warinaya min xadiis alladhi akhrajahu Imaamu Muslim iyo keyrkiiba iyo Imaam Bukhaariba. Nebigu saanu oran jiray: "Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu alsamaawaati warabi alardi warabi alcarshi alkariim." Intaas leedahay bes. Kadibna Ilahi subxana wataala kurbadu kaa qaadaya, dhibku Ilahay kaa faydaya, qalbigaadu Ilahay daalacanaya, waa kula socdaa, xaalkaa dhan baa la gedinaya insha Allahu tacaala. Ducadan bar, awlaadadan bar insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.